Tiimkiisii kale ee miisaaniyadda kala shaqeynayay. Waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd wax ku qoran sharciga oo ah miisaaniyadda marka la sameynayo in ay marxalado soo marto, stages. Kaluna wuxuu ka mid ahaa marxaladii ay soo marisay miisaaniyaddu oo aanu ka wada hadlaynay. Kuwo kalena way hadheen, kuwo horena waanu soo wada galnay. Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaas iyo arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaan anu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay malaafkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii sorry, hoos u yar dhacayso 10% aan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga awoodeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan Ilaahay naga haya iminka jira, coronavirus la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray touriska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aad u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Itoobiya taho qudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yaraatay, dabeetana ay keentay inflation inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaa soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala beerbeeray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhaway miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysay ila Ilaah baa waxa la heli doonay, waxaasoo dhan way hortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa mar isleeyahay 10% ma badna. Arrimaanu ka hadlaynay arrimahaas ahna, waana mahadsantiin aad iyo aad.